Safiirka Itoobiya u fadhiya Algeria, Nibet Netanyahu, ayaa wadahadal la yeeshay safiirka socdaalada iyo hay'adaha caalamiga ah ee dalka Algeria, Danjire Naibu. Waxa uuna la hadlay Baalu Capito oo ah madaxa hay'adda caalamiga ah iyo socdaalada Algeria, iyo Safino Jardinia, maareeyaha mashruuca. Sida laga soo xigtay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, labada dal ayaa ka wada hadlay sidii loo hubin lahaa in dadka reer Itoobiya ay taageero ka heli karaan hay'adaha socdaalka adduunka IOM iyo tallaabooyinka hadda ay qaaday dowladda Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey hay'adda socdaalka adduunka IOM oo gacan ka geysatay dib u celinta dadka reer Itoobiya ee ka yimid Bariga Dhexe iyo Algeria sababo kala duwan. Waxauna sheegay in dowladda dhexe ay awood u yeeshay xorriyadda shacabka gobolada Tigray oo ay gacanta ku haysay kooxda TPLF iyo Junta, iyaga oo aan wax dhibaato ah la gaarsiinin shacabka. Waxauna sheegay in dowladdu ay hadda bixinayso taageerada lagama maarmaanka ah sidii loo sii caawin lahaa dadka ku barakacay isku horimaadyada labada dhinac. Madaxa xafiiska Paulo Capitano ayaa dib u xasuusiyey inuu horey uga soo shaqeeyay hay'adda socdaalka adduunka ee Itoobiya, waxauna sheegay in hay'adda ay had iyo jeerba ka shaqayn doonto arrimaha qaxootiga iyo kuwa soo laabanaya sidii sharaf leh, si loo fududeeyo soo noqoshada muwaadiniinta si sharaf leh looga hortago tahriibka. Waa Cabdixamiid Maxamed, Gobonimo TV.